Asalaamu calaykum. Waxaa jira dhaqanooyin aynu caadaysanay oo runtii culeysyo badan nagu haya. Anu waxaan is irahdaa guud ahaan waxaanu nahay dad bacdu shaqayso, oo qofka marka lagu idhaahdo xanuunkaasa laga helay, waxaa laga yaabaa werwarka uu xanuunkaa ka qabo waxaa loo sheegay inuu maryaha turaba. Haddana waxaa inoo sii dheertaa markuu qof xanuunsado, inta ku agdhow ama faamilkiisa ha noqoto ama ehelkiisa ama inta asxaabta taqaanaha ha noqotee, dadkaa soo booqanaya qofka xanuunsanaya ama ehelkaa uu dhex joogo ayaa qofka werwarka ugu badan ku keenaya. Qofkii maanta dul fadhiista waxaa lagaga sheekeynaya, tusaalahaan oo kale, haddii uu stroke ku dhacay oo kale, qof kale oo stroke ku dhacay baa laga sheekeynaya: hebel waa kii stroke ku dhacay, saa saa dhiig baa madaxa kaga furmay, 2 cisho buu sii noolaaba. Qofaa laga yaabaa meel bay fiix ka soo baxaysaa, waxaa la odhanaya: "Allah, fiixdaasi markiiba kansar bay noqotaa, waa kii hebel saa saasoo Etoobiya la geeyo, kansar baa laga soo helay, waa kii saa saa noqday." Yani qofkan waxaan looga sheekeynaya waa qofkii xanuunsanaya sariirta jiifa wey. Yani imagine stresska, stress intee le'eg baa qofka lagu abuuraya, werwer intee le'eg buu qofkaasi qaadaya marka waxaasun looga dul sheekeeyo ee xanuunkii laga helay, yacni dhibaatooyinkii uu dadka kale ku keenay un looga sheekeeyo. Marka dhaqanada noocaas oo kale ah inaynu bedelnaa wanaagsan. Qofka xanuunsanaya asluub iyo waxaa jira nidaam qofka loo soo booqdo. Markaad soo booqataan qofka, wax wanaagsan uga sheekeeya si loo u ilowsiisaan dhibaatadan haysata. Qur-aan ku akhriya, u duceeya, dhibaato badan ha ku haynina qofka. Waxa laga yaaba hataa in waqti uu ku seexda hataa uu waayo, markii kolba guruuba gruub kale isku bedelo ay maanta o dhan ka dul sheekeynayaan qofkii, ay haddana sheekadii ay ka sheekeynayaan noqoto waxaa qofka stress ku keenaya. Marka dhaqanada noocaas oo kale waxaan odhan lahaa aynu iska bedelno.